Wax walbo waxaa iigu daran markuu idhaa wiilkeyga, "Hooyo, caano isii," anigana caano aan u awoodin, aad ayaan u calool xumaadaa. Hooyo ayaan ahay, caloosheeda ayaa hurta mar walba. Anigana ma awoodo cunugeygana caanaha hataa u gado ama lacaga isbitaal ku geeyo ma awoodo. Waa iska dhibaateysanaa, walaalayaal. Cunugeyga aad ba maaragta ani asaga meeshaan ugu dhibaateysanahay. Qabow baa nagu dilay, wax walbaa nagu dilay, gaajaa nagu dishay, rafaadaa na haysta. Roob hadduu imaado biyo baa noo soo galaya, musqulo ma haysano, waa rafaad qabna. Cunugeyga habeenkii suu u qufacaayo, wuu ooynaa, waaga ugu baryaayo. Meesha aad deganahay waxaa u badan Kenyaanka, Soomaali uma badno. Waxaa waaye maaragta rafaad maaragta waxaan ugu jirnaa hadda maaragta inay maaragta aniga maxaa la dhihi jiray mustaqbalkeena lagu soo xadgudbo hataa maaragta halis baa ugu jirnaa. Marka guryaha aan deganahay, waxaa deganahay waa guri aad u daayacan oo guri maaragta oo maaragta safe ma ahan. Waa guri mar walba iska furan, wax walba iska soo galayo. Maaragta aad ugu dhib qaba meesha, walaalaha isoo caawiyo. Walaal, magaceyga waxaa la dhahaa Xaliima Xasan Cali oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, gaar ahaan Nineka. Gabar iska dhibaateysan ahay oo maaragtay oo meesha ku dhibaateysan, ilmo agoon haysato, guriga iska degana oo maaragta qofna kira iga dhiibeynin, biilna maha, biil waxna siiyaan ma lahan. Waa iska rafaadsannahay. 2 maalin camal dabkeena markaas iska dansan yahay. Qol yaraa iska degan oo alwaax ah oo guri noo ah oo jiko noo ah. Waa rafaadsannahay, hanala soo caawiyo. Ilmo yar agoona haystaa, intii muslim walaalaha ay soo caawiyaan. Waa iska rafaadsanahay. Ilmo agoona haystaa, aabahood Ilaah iga jeclaaday oo ku geeriyooday wadanka Soomaaliya. Marka wax ehel meeshan waa ilmihii cunugeyga, wax ehel meesha uma joogo, ana wax ehel iima joogo. Walaalayaal, waxaa deganahay guri alwaax ah oo maaragtay oo marka roobka da'a hataa biyaha noo soo galaayo oo maaragtay musqulyaha hataa guriga noo soo galayaan. Maaragtay cunug yarka haysta, hooyo wuxuu leeyahay caano isii, caanihiin uma awoodo. Wax ilmo yar waa, wax ma hayo, ma garanayo, wax isii ku leeyahay, caano isii ku leeyahay. Maalin hadduu fiican, maalin labaad waa iska jirinayaa. Maaragtay mana u awoodo daawadii aan u awoodin, caanihii aan u awoodin, dharkii uu xiran lahaa uma awoodo, wax aan u awoodo ma jirto. Guriga aan deganahay waan ku rafaadsanahay, waa guri alwaax ah, musqul lahayn, roobkii kor kasoo daadinayo, iridda kasoo galaya daad. Waa iska rafaadsanahay. Marka hooyo cunugeyga caano isii u dhaho, hooyo caano isii, oo anigan maaragtay caanihi aan u haynin, aad baa maaragtay u walwalaa. Ilintan waa isoo moodaa. Mararka qaar waxaan sameeyaa biyo intaan sokor ugu qasaan siiyaa cunuga. Ehelkeyga iyo qaraabadeeda Soomaaliya jiraan, inta wax ii joogana malaha. Waa cid sabool ah, waxbana ma haystaan. Iyaga waa maaragta meel duur iska joogo oo maaragta wax u baahanbo. Cid bini'aadan wax ii qabata malaha, cideedana waxba ma haystaan. Waa dad masaakiin ah oo iska tabar yar oo maaragta maanta waxba ii awoodin. Waxaa waaye waxaa kaloo jiro xilliyada roobka imaado, guriga waxaa waaye daadaa soo galaayo, korna waa kasoo daadinayaa. Cunugan maaragtay zaaid uu maaragta uu qufacayo, si u qufac u qufac heer wuxuu gaaraa cunuga uu soo matago oo waaga ugu baryo cunugiisa u qufacayo qabowga awgiisa. Waayo guriga alwaax waaye, qabowga zaaid usoo galaya darbiyada, korna waa kasoo daadinayaa, iridana biyo badanaa kasoo galaya, ilaa iyo heer waxaa gaarayna maaragta aniga aan meel aan seexan aan wayno oo daadkana qaado gurigii oo maaragta sa cunuga oo la kaduudo waagi ugu baryaayo. Cunugiisa u qufacayan waaga ugu baryaayo, uma tagaayo. Teeda kale subaxda isbitaal waxaan ku geeya mana awoodo lacag aan isbitaal ku geeyo oo maaragta cunuga aan ku daaweystana ma awoodo. Marka rafaadkaasaa ku jira.